Digniin ooga dirayaa halkan, waxaan digniin ooga dirayaa Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuubow, adigoo qaawan baa lagu hayaa, adigoo qaawan baa Kabtan Ayuubow lagu hayaa. Dulli dulli dhale baa tahay. Khaatumo State lugahaad ku dhigan tahay. Khaatumo lugaha ooga fog, Khaatumo lugaha ooga fog, Kabtan Ayuubow. Haddii kale adigoo qaawan baan haynaayo, halkaan ku soo saaraynaa. Dulliyo dulligu dhalay, caada qaataha madani baa ku dhahaya Khaatumo ku dhega hadal. Waryaa, Fahiime Qooje ooga fog gorgoradda, Fahiime Qooje gorgoradda ooga fog. Kabtan Ayuubow, dulliyow dulligu dhalay, ka fog gabadha. Alkulistayow alkulistuu dhalay. Waryaa, Telegramkaad moderator ka haysaa adoo qaawan. Cali Bacaaciyow Cali Bacaacu dhalay, ma ku raacaabaa ku dhashay. Salaam baby. Haye, ma ku raacaabaa ku dhashay, ma ku raacaa. Xaggeed noo raaca annaga aan ku raaco? Doqon doqon dhalay oo micidu intaa la egtahay baa tahay, Kabtan Ayuubow. Khaatuma tagtay, Khaatuma tagtay oo tillaabsatay. East, aad baa kuu salaamayaa saaxib, the one and only Landheere. Garabka inuu isocdana adaa isheegay aniga, adaa aniga dadka itusay. Eastio, farta inay dhaqaaqdo adaa dadka tusay, la ima ogin aniga. Garabkayga wuu iska shaqaysan jiray, keligii baa go'aan iska gaari jiray. Xilliyada aan meega qaadanayo garabka waa iska airport baa halkan ku yaalla, waa laga soo degaa. Hadalku isagoo abdhaydu halkan ka soo degaa, waa dhagdhe dhagdhe dhagdhe, iyadoo kaartoomaa la jallaateynaya hadalka nama gafaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kabtan Ayuubow, Khaatumo ka fogow. Maamulka SSC, Kabtan Ayuubow, ka fogow. Fahiimo Quuje, Kabtan Ayuubow, ka fogow. Adigoo qaawan baan haynaa. Ra'iisul Wasaare Xamse, ka fogow. Waxba mulaaxayan ku soo waalin, waxba deniyun ku soo waalin. Annaguba seediyaan leenoo nama salaamaan. Ka fogow Khaatumo, ka fogow. Fahiimo Quujana ka fogow. Haddii kale adoo qaawan baan ku haynaaye, halkanaan ku soo saaraynaa maalin dambe. Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Khaatumo State iyo Fahiimo Qooje adoo ka hadlaya haddaan ku aragno, Qaawane, Kabtan Qaawane, halkanaan ku keenaynaa. Kabtan Qaawane, halkanaan ku keenaynaa. Waa maxay? War maamulkii Puntland ahaa masayr, Masayrland. Waagii hore Majeerteenku siyaasad bay yaqaaneen, mala hadda eber saacun bay salaam noogu saarayaan. Subax kastoon soo toosa qof Majeerteena wacaa, "Kaalay salaanta ii saar bowa, haddaan soo toosay bowa, haddaan soo toosay, kaalay salaanta ii saar taliyo," buu leeyahay. Mashaahaba maqaxwa, salaanta wax kasta ka macaan. Mareexaan Majeerteen salaan kugu saaraya markaad aragtid, acuudu alla noloshu macaanaa. Bowa haddaan soo toosaya ii saar. Reerkii Ogaadeena raaxayste. Xamse saadu usoo toosaba isagoon cadayanin buu leeyahay, away ina Diyaano musqusha intaanan aadin hal salaana ahay qac markaan ka siiyo indhuhu wahabka dulaane ma waasho buu yidhi, mana wareero, naxariisna waan kala wareegnaa. Iisar xabadaydii saan buu igu saarayaa. Taliya nadaadihi cagdheere nadaadihi. Haye, reerkii Majeerteena away? Siyaasadoodii away? Waa masayr. Khaatumo State bay ka masayreen. Hadda waxay ku leeyihiin maxaabiista aan ka maxaabiista Isaaq laga hayo baa annaga la macaamiltamaynaa. War Majeerteenoo, masayr baa halkaa idin dhigay. Idinka iyo Iidoor iyo Somalilandna islama degtaan, ismana taqaanaan. Majeerteenow, masayrka joojiya, joojiya masayrka. Dabeecad xumaa idinka reebtay federaalkii iyo dakhligii iyo wixii la kala qaybsanaya. Dabeecad xumaa idinka reebtay. Raxan Weyn qaybteeday qaadataa, Ogaadeen qaybtoodu qaataa, Habargidir qaybteeda qaataa. Deni nin calooshu halkaa joogto oo aan wax dabeecada lahayn oo qofkii soo ag fadhiistaba rabo un inuu mikrofoonka ku garaacaad madaxweyne ka dhigateen. Albaab walba waa iska soo ooday. Khaatuma tagtay, ha ku daalina. Khaatumo State of Somalia waa maamul tegey, ka fogaada Majeerteeno. Alla reerku masayr badana. Reer Somaliland baan ictiraaf la yeelanaynaa kulaha. Somaliland baan ictiraaf la yeelanaynaayo, ganacsi baan la wadaagaynaa kulaha. War ma idinkaa isa soo gaadhaba? Dhulbahantaa idin dhexeeyo, Warsangeli baa idin dhexeeye, kuwan ma ka soo korboodaysaan? Alla reerkaa Majeerteena cilmi badana, cilmi badana. Waa ku xumayn, ku xumayn lagu xumaynayo Dhulbahanta lagu xumaynayo ba waxay Isaaq baan isleefleefaynaa. Waxbarta aan barwaaqo gaadhnay, ilmaadeerayaal. Majeerteenow, waxbarta, ilmaadeerayaal, aan barwaaqo gaadhnay. Waxbarta, kalluun raqiisa, kalluun raqiisa, kalluun raqiisa. Waryaa, magaaladii Garowe ahayd koobka shaaha sagaal qof baa isla cabaysa. Sagaal qof oo Majeerteena koob shaaha isla cabaysa. Waa la gaajooday, ya waa la kala shakiyey caadiya. Adeer, Dhulbahanta Ogaadeen baa la dhashay, cid ugu baahan yahay male. Harti gaabgaab iyo harti yar yar iyo kalluun raqiisa iyo bowa ka ballaadhi oo ma baahno. Dhulbahanta Ogaadeen baa la dhashay.
Kenya hadduu tagana waa la ballaadhinaya, xagga hadduu tagana waa la ballaadhinaya. Gurigiisii buu joogaa. Cid kale oo uu u baahan yahay Dhulbahanta ma laha. Laakiin dee reerkaa Dhulbahantaana libaax diri maayaan ayaguna. Hal libaaxa hadday hal maalin ay Dhulbahantuu libaax diri lahaayeen, shidaal inay ugu shubteen baad moodaa. Every day, maalin walba ay loo yar lacag la'aan ku shaqeeyaad arag. Haye, Mulaaxo istaaggaa laga riday. Ya Axmed Geedanaar is not easy. Axmed Geedanaar is not easy. Dhulkay ka wallahi bila Mulaaxo waxbaa helay. Halkaa qadaadkaa bay qabteen Mulaaxo, halkaa qadaadkaa bay qabteen Mulaaxo. Siyaasaddii Majeerteenka ninka dhulka la gala weeyey. Dabeecad xumo waa maruu ra-iisul wasaare Xamse caayo, waa maruu Xasan Sheekh caayo. Puntland gaajada ka jirta, koobka sheeha sagaal qof baa isla cabaysa. Hooyada federaalkaa nahay, hooyada maxaa hooyaa? Hooyadii masayr bay ka bixilaaday. Masayr maray Xamse ka masayrto iyo maray Xasan ka masayrto iyo maray Firdhiye ka masayrto weeye. Hooyadii masayrka weeye. Cilaantir cid siinaysa ma laha, cid libaax ku dhufanaysa male. Hooyadan iska masayraysa. Ay. Hooyadan waagii baryaba masayrka ee sii socotuun. Hooyada federaalkaanay, hooyada masayrka dee, hooyada masayrka. Daniyo waxaa jooga uqdad dhaqanka dumarku leeyahay. Waa maruu Xamse caayo, maruu Xasan caayo, maruu Firdhiye caayo. Siyaasiba ma ahaba. Haye, unuka unukaale. Haye, Bella aad ay u qurux badan tahay, Bella aad ay u qurux badan tahay, laakiin gabadh bay la saaxiibtay. Bella Mafia waa gabadh qurux badan, laakiin gabadh bay la saaxiibtay. Gabadh ya annaguba seediyaan leenoo nama salaamaan. Gabadh bay la saaxiibtay. Waa 7 days, waa eber. Waxa ku dhex jira oo Ilaahay abuurtay ma laha. Imise gabdhood baa ka tegey airportkaas? Habi baa ka duushay, Luzina ka duushay. Waa airport caad, meesha waa laga duulaa. Xaggaa ninkaama jiro, ninkaama jiro, soo laabta. Xaggaa nin idinkama jiro. Teeda kale, war ninkaan foolxumada badan, ninkaan foolxumada badan ee daraad waxaa weeye Nairobi isku qalay. Horta qurux laguma raacin, qurux horta laguma raacin, views baa lagu raacay. Nacallaa caanimay kugu yaal, nacallaa caanimay. Jabra wejigiisa aad aragtay ee cabsi cabsida ah ee aad moodid Turkaana kaa kuma joogta abalan yaqaa Turkaanada kaa kumaad moodaa wejigiisa cabsi cabsida ah. Hadduu saa kugu agstaago, adeero maxaad rabtaa aad leedahay, iga qabo, iga ag dhaqaaq, balbareega hagu ag qabanine bela ku degtay. Waa foolxumadiyo qofa. Horta qurux laguma raacine, waa viewskaa weeye. Alla viewsow, aabbaha was viewsow, aabbaha was viewsow. Kaan arkayba saddexdii gabdhood ee Xamar ugu quruxda badnaa, hadduu marna tan, marna tan, marna tan, kana sii baan maqli jiray, kana saar. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ya war wuxuu ma Arsenal ba saasay tahay? Wax uu guursanaya male, mid uu guursanaya male. Waa Arsenal. Jabra haddaad aragtaan waa Arsenal caadiya, bilaa koob buu baxaya. Aabbaha was ha isoo wicin aniga sijaayadda reerkiino was. Reer Somaliland ictiraafki waa soo dhow yahay. Reer Somaliland ictiraafki waa soo dhow yahay. Dalkaygu hadduu tash.